Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxay saaka xildhibaanadaasi ay ka doodeen xeerka macdanta, waxaana xildhibaanadaasi ay tilmaameen saaka ka qayb qaadanaya doodda xeerkan iyo muhiimadda u leeyahay qaranka Somaliland. Waxaana saaka xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodda hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horrayn waxaan sekadgaraynayaa oo ayidaya intaa Faarax sheedayba, waan ayidaya horta intaa Faarax ka hadlayba, hadday tahay xeerka meelaha waxa ka dhiman iyo hadday tahay waayo aragnimada shirkadaha ruqsadda la siiyey dhibaatooyinka meelahay ka shaqaynayaan wixii ka soo baxay. Xeer marka la sameeyana, xeerka marka oo la ansixiyo oo la saxeexo oo lagu shaqeeyo, wixii ka soo baxa ee daldaloolah baa misna ilaa wax bini aadmi sameeyey weeye baa dib loo kabaa misna. Laakiin waxaa laga yaabaa marka ugu horraysa xeerka marka la sameeyo kolleyba waxbaa dee bini aadmayna waxbayna dhaafaya. Marka waayo aragnimada macdanta iyo shirkadaha ruqsadda la siiyey dhibaatada way ku soo arkeen. Waa xeerka marka la ansixiyo wixii ka soo bixi lahaayoo daldaloola bay sii ogaadeenba.
Farqadda labaad, wasiirku wuxuu samayn doonaa xeer nidaamayaal wax ka sheegaya ka qayb qaadashada dowladda ee howlgallada macdanta, saaminta iyo macdan qodista ee ka dhexeeya dowladda iyo haystaha ruqsad macdaneed oo aan ka hor imanayn xeerka macdanta. Intaa in lagu sii daro baan soo jeedinaya.
Si fiican in looga soo baaraan dego, la rogrogo oo laga shaqeeyo oo wax badan isku bedel laga sameeyo. Wuxuuna waxay midho yeeshaan marka la akhriyo oo maxsuulka ugu fiican baa soo baxaya. Shirkadahan hadda ku shaqeeya ee hadda liisanka la siiyo, waxaa jirta meelo badan oo ay xaalufiyeen oo ay environmentigii dileen, wax dadkii looga qaadayna ma jiraan. Hadda ka hor markaan guddida aan ka mid ahayn, waanu soo aragnay iyagoo ay si xun u baabi'iyeen dhirtii, jareen wixii oo dhan, waxna loogama soo qaadin dadkii. Taana mas-uuliyaddeena innagayna saaran tahay maanta in xeerkaa loogu daro dadka markay shirkaddii ku fashilanto meeshii ama ay wax ka weydo, dadkii inaanay sidaa kaga tegin ee meeshoodii wixii ay xuquuq lahaayeen loo sameeyo. Meel god helay, godkii markii laba gashay miduu ku dhintay, kii kalena uu waashayba, sababtoo ah qalabkii la isaga dhigayay isagama dhigin. Marka dhibaatooyinka iyo dhacdooyinkaasaa dhaca, maadaama aanaan xeerkan in badan soo akhriyin, waktiguna uu iska yaryahay, inahaasaa ku soo ururinaya.
Waa laga maarmaan in aqoonta laga faa'iidaysto, isla markaana looga faa'iidaysto si habboon oo waafaqsan xeerkan, si aan uga baxno saboolnimada inagu habsatay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.